Sayladu waa meel bannaan oo dadku subaxa markuu aroortii waaga baryo isugu yimaadaan, halkaa xoolaha lagu kala iibsado ilaa iyo duhuradiina lagu kala tago. Tan adoo quraa joogo, qolol yaryar oo halkan xoolaha lagu xarayaan arkaa.
Markii laga hadlaya xaqiiqda, Laascanood halkay la rabeen Majeerteen maanta ayay joogtaa. 10kii sano ugu dambeysay Laascanood waxay ka dhaqaalo badneed kana qurux badneed Garowe. Maantana dadka Laascanoodna waxay in yar u jiraan inay socnaan gaajo darteed.
Xoolaha kan aroortii waa la daaqgeeyaa oo caws lama siiyo. Aroortii baa nin shaqaale raacaa, daaqaa la geeyaa. Sidaa intaa ay maqan yihiin xooluhu, seeladdu waa maran tahay.
Dowladdii Silaanyo ayaa ka hirgelisay Laascanood kastam u shaqeynaya sidii dekedii oo kale, dekad qallan. Badeecadda kasoo degta Berbera sida maciishada, gawaarida iyo wixii markaas la midkaa u socdaa bariga Somaliland waxaa lagu canshuuri jiray kastamka Tukaraq. Lacagta kasoo xarootan waxaa dib lagu celin jiray Laascanood, lacagtaasna waxaa lagu soo diri jiray kabka miisaaniyadda dowladda Somaliland. 10kii sano ugu dambeysay halka nimcadu taallo waxay ahayd Laascanood, laakiin nimcadaasi ay haysteen maanta ayay isweydiin doonaan. Qofka jooga Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Laascanood ma yimaado mana soo maro ilaa inuu socdo mooyaane Hargeysa iyo Etoobiya. Saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, muuqaalkana fogeey si uu meel fog gaaro. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa ka jirtaa wasaarad midii ugu xumeed. Haddaad maqli jirtay abaartii Dabadheer, abaartaas berigaas dhacday waxaa ka liidata wasaaradda maanta ka jirta Laascanood. Dhaqaale ma jiro, ganacsi ma jirto, sidan ayaa ka daacada ah.
Sayladan oo dhan iminka saad aragtaan waa cidlo, wax xoolo ah oo jooga ma jiraan. Iminka aan idinla hadlay waxaa qura oo joogo odaygan oo ah mas-uulka guud ee saylada, kana mid a dalaaliinta xoolaha ama ariga ee saylada.
Sanad ka hor sayladani way camirneed, waxaana lagu kala iibsan jiray noocyada kala duwan xoolaha sida ariga, lo'da, geela. Maantana waa cidlo, way hawanaysaa. Waxaa kusoo haray oo keliya odagani oo ka midka ahaa dadkii markaasi yoomka ka raadsan jiray xoolaha la kala iibsanayo. Maantana markii meel kale uu aado uu garan waayey, waa sababta keentay inuu iska dhex fadhiisto halkii markii hore uu ka beriisayn jiray. Deegaan kasta dhaqaalihiisa wuxuu ku xiran yahay deegaanada ku xiran. Hadda Laascanood dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda wuxuu ku xiran yahay deegaanada Somaliland. Dadka deegaankaasi dagaal keliya lama gelin, waxaa kaloo la geliyay dagaal ganacsi. Hadda waxaa laga yaabaa dagaalkii sanadka socday in ay dad gaar ah ay faa'iido ku qabeen, laakiin deegaan ahaan iyo shacab ahaan dagaaladaasi saameyn badan ayay ku yeesheen. Dadka deegaankaasi degan waxay ka qomameynayaan dagaalka ay la galeen Somaliland. Sayladdu waxay ka mid tahay ganacsiga asaasiga ah dadka deegaanka markaasi degan si maalinlaha wax ugu iibsadaan. Inta la gaarin ganacsiga kale ku xirnaa deegaanada kale Somaliland, ganacsigii gudaha dadka deegaankana sida maalinlaha wax ugu iibsan jireen ayaa sidaani u burburay. Hadda sidaani sayladan cidlada u tahay ayayna magaaladu cidlo u tahay. Markii laga hadlay xaqiiqda, Laascanood halkay la rabeen Majeerteen maanta ayay joogtaa. 10kii sano ugu dambeysay Laascanood waxay ka dhaqaalo badneed kana qurux badneed Garowe. Maantana dadka Laascanoodna waxay in yar u jiraan inay socnaan gaajo darteed. Dowladdii Silaanyo ayaa ka hirgelisay Laascanood kastam u shaqeynaya sidii dekedii oo kale, dekad qallan. Badeecadda kasoo degta Berbera sida maciishada, gawaarida iyo wixii markaas la midkaa u socdaa bariga Somaliland waxaa lagu canshuuri jiray kastamka Tukaraq. Lacagta kasoo xarootan waxaa dib lagu celin jiray Laascanood, lacagtaasna waxaa lagu soo diri jiray kabka miisaaniyadda dowladda Somaliland. 10kii sano ugu dambeysay halka nimcadu taallo waxay ahayd Laascanood, laakiin nimcadaasi ay haysteen maanta ayay isweydiin doonaan. Location ahaan Laascanood waxay ku taallaa Somaliland, waana kasoo leexsan tahay magaalooyinka iyada xiga. Laamiga hadda kasoo bilaabma Xamar wuxuu si toos wuxuu u tagaa Boosaaso. Laamiga yimaada Laascanoodna wuxuu kasoo leexdaa Garowe. Gaariga kasoo leexanaya Garowe waa gaari markaas u socdaa Burco, Hargeysa iyo inta laga gaarayo Etoobiya. Qofka jooga Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Laascanood ma yimaado mana soo maro ilaa inuu socdo mooyaane Hargeysa iyo Etoobiya. Dadkaasi gaadiidkaasi halkay ku nastaan waxay ahayd Laascanood. Intii yareedna hadda ma helaan, sababtoo ah laamigii ay isticmaali jireen ayaa xiranba. Hadda Laascanood inay lacag ka baxda mooyaane lacag ma soo gasho. Maxay lacag soo gashaa? Ilihii lacagtay ka heli jireen ayaga ayaa gacantooda ku baabaashay. Hadda qofka jooga Garowe ama Boosaaso u socdana Hargeysa adigu ilaa Etoobiya wuxuu maraa dhankaasiyo Ceerigaabo.